Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duuliye. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa haddii aad doonaysid sharciga dhalashada wadanka Iceland. Haddaba maxay yihiin shuruudaha lagaaga baahan yahay oo aad ku qaadanaysid sharciga dhalashada wadanka Iceland? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa haddii aad doonaysid haddii kadib inaad xariisatid sharciga dhalashada. Haddaba shuruudaha lagaaga baahan yahay maxay yihiin? Inta aanan muuqaalka uguda galin, waxaa iga xasuusin ah, haddii ay tahay marka kuugu horreysay ee bartaan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqatid, qaybta hoose subscribe-ka inaad inoo saartid YouTube-ka, sidoo kale like-ta muuqaalka lagaaga geesi. Marka shuruudahan waxay ka kooban yihiin lix shardi ayay ka kooban yihiin oo lagaaga baahan yahay haddii aad doonaysid sharciga dhalashada wadanka Iceland. Haddaba qodobka ugu horeeya waxa uu yahay waa in aad haysataa sharci deganaansho ee wadanka Iceland marka ugu koowaad. Marka labaad waxay tahay waa in aad Iceland ku nooshahay ugu yaraan 7 sano. Macnaha 7 sano ugu yaraan waa inaad ku nooshahay. Haddii aad ka badan ku nooshahay waa sidii la rabay, laakiin 7 sano waa adiga meesha ugu macnaha yar ee aad ku noolaanaysid wadankaas haddii aad xariisanaysid sharciga dhalashada wadanka Iceland. Sharciga labaad ama sharciga saddexaad asagana waxa uu yahay waa in aad haysato, waa in ay da-daadu ugu yaraan 18 sano ay tahay. Macnaha da-daadu waa in ay ugu yaraan ay 18 sano tahay oo ay ka weyn tahay. Macnaha hadday ka yar tahay waa dhibaato. Sharcigan wadamo badan oo waxaa ka wada siman, ama qodobkan waxaa ka wada siman wadamo badan oo Yurub ku yaala ama dunida ku yaala ayaa ka wada siman haddii uu qofku doonayo sharciga dhalashada wadamadaas inuu xareysto. Qodobka afraad isagana waxa uu yahay waa in aad haysato ama nadiif aad ka tahay dembi. Waa in aadaad wax dembi ah aada nadiif ka tahay. Macnaha haddaad dembile tahay ama dembi aad gashay, waxay ka dhigaysan tahay sharciga wadanka Iceland si lagugu siiyo way adag tahay. Qodobka markaa asna shanaad waxa uu yahay waa in aad shaqayso oo isku filan tahay. Macnaha xisaabta bangigaaga canshuur celinna aad samaysaa oo markaasi aad tahay qof canshuur bixiyey, xisaabta bangigaagana tahay mid kugu filan. Macnaha xilligaas aad sharciga xareysanaysa ayaa waxaa lagaaga baahan yahay in aad macnaha noloshaada aad ku filan tahay. Sidoo kale xisaab celin laftirkeeda aad samaysay. Xisaab celin qofku wuxuu sameeyaa markay tusaale oo kale sanadkan uu shaqeeyo complete, sanadka ku xiga ayuu sanadkan canshuur celintiisa sameynayaa, oo markaas wuxuu leeyahay maxaa laygu leeyahay, maxaase laygu lahayn. Marka qofku waa inuu canshuur bixiyaa ayay ka dhigan tahay. Haddaba qodobka ugu dambeeya ee lixaad isagana waxa uu yahay waa in aad haysato qof, waa in aad tahay qof isku filan dhanka luqadda. Marka waa in aad luqadda aad taqaanid ayay ka dhigan tahay. Haddii dukumentiyo luqadda aad haysatay laftirkeedana aad u geysaa dowladda. Haddaba shuruudahan lixda ah haddii aad buuxisid, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga aad ku xaraysataa wadanka Iceland. Waa laga yaabaa waxyaaba yaryar oo kale la socda inay jiraan, laakiin qodobada ugu muhiimsan ee general ama guud waa kuwan. Haddaba muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay jiraan wadamo kale oo aad jeclan lahayd in aad ogaatid dhalashadooda shuruudaha lagu qaato, YouTube-kayga ayaad ka baari kartaa. Haddii aad ka weydidna, waa laga yaabaa wadankii aad rabtay in uu soo socdo oo aanan weli aanan gaarin, islamarkaana muuqaalkiisa aanan soo gudbin. Haddaba waxaa iga xasuusin ah oo mar kale aan ku xasuusinayaa, YouTube-ka subscribe inoo saar, like-tana muuqaalka inoo saar. Intaa muuqaalo kale ku kulmi doono, waxaad ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.